Lakini wewe kama wanapenda kuchukua baadaye hiyo shika pesa.
Waa madaxweynaha gobolka Gaarisa, madaxweynaha gobolka Gaarisa weeye. Gaarisa maraa idin sheega, xaasid, munaafaq iyo khaa'in lay jooga iyo sixrool iyo dulli. Madaxweynihii dhannaa gabar masaakiina u imaatay oo jiran, $5 uu siiyey. Waa xaasidnimo meesha ugu sarreysa muu ka dhuunto. Gaarisa maraa idin sheegay, madaxdeyda tuugo waaye, kuwa jooga wax la-aantahana tuugo weeye. Waa tuug, jaajuus, khaa'in, seerool, xaasid ah isugu imaada meeshan. Gabadha yaree masaakiinta ah iyo maamo waxay tahay ma ogi, kolley dhibaataha haysa, caafimaad bay rabtaa. Wasiirka caafimaadka ee Kenya waa nin Ogaadeen ah, ninkan waa nin Ogaadeen ah. Gabadhaana maybe or might be, she might be Ogaadeen. Meeshan dad kale ma dego, waa Ogaadeen gabadha lafteeda. Weli cawliya intaa laga yaaba cawliyanimo ay ugu tagtay ninkan. I don't know, but I'm just assuming dadka meesha degan baaba intaas ah. Wasiirka caafimaadka waddankan waa Ogaadeen. Ninka taliyaha amniga Kenya oo dhan haysta waa Ogaadeen. Waa la istoriinaya Gaaris, duhurka cada la isjuqjuqaynaya. Duhur yarka salaad jimcaha lagu dilay isagoo socda duhurka cad, hataa habeen ma sugayaan baryahan, duhurka cad albaabka la isku hortaagan yahay. Tuugadu waa noocaas. Madaxdii waa kuwaas, waad aragtaan. Gabadhaan oo dan haysa, isbitaalkii daawo ma taal, waa la qufulay. Wasiirka caafimaadka waa Ogaadeen, isbitaalka wuu qufulay. Gabadhan madaxdii way u imaatay, $5 ay siiyeen, ha dhimato, meelaha kusii dhimule. Taxi kuma raaci karto, raashin uma goyso, meel ma geynaysa. $5 waa qof dhanoo madaxweyne hor yimid, waa qof dhanoo nin madaxa hor yimid oo wadankaas, gobolkaas ninka haystaba isa guddoomiyaha gobolka waay. Ninkan guddoomiye gobol oo madaxweyne oo budgetkooda uu yahay dhowr iyo toban billion, maybe billions of dollars, no, billions of shilling waaye. Budgetka gobolkan billions wey, million waa dhaafay. $5 uu siiyey, $5. Waxaas maxaa la fiirsan karaa? Marra idin sheega, Gaarisa dadka jooga xaasid, munaafiq, tuug, khaa'in, kaneeco, kulayl, daksi, biyo la-aan, electricity la-aan, caafimaad la-aan, dab la-aan, jid la-aan, tuugo qoryo haysata, tuugo wax la afuufaya haysta, tuugo tuuriya haysta. Adduunka kale dhibkaas ma yaalo. Waa saddexda caasimadood ee Ogaadeenka dugo, kulli waa isku qaab waay. Gaajo, rafaad, kaneeco, inkaar baa taalla. Waa Jigjiga, waa Gaaris iyo Kismaayo. Waa saddexda gobol ee Ogaadeenka dega wey. Dadka madaxda ka ahna waa Ogaadeen. Madaxda saddexdaas gobol Ogaadeen waay, 100%. Saxariira loogu nool yahay, saxariir. Jaajuusku waa Ogaadeen, tuuggu waa Ogaadeen, qaa'inku waa Ogaadeen, askarigu waa Ogaadeen, kan xabsiga jooga waa Ogaadeen, dhakhtarku waa Ogaadeen, kan jidka taagan waa Ogaadeen, kan wax hadaya waa Ogaadeen, kan wax dilaya waa Ogaadeen, kan la dilaya waa Ogaadeen. Waay Isaaq waad aragteen, dhulkiisa balaayo kama jirto, waa niikinaya, jidkii taagan yihiin. Majeerteen dhulkiisa waa aragteen, waa ku niikinaya, balaayo kama jirto. Hataa Majeerteenka dibadda jira dhulkoodii aadayaan, Boosaaso waa soo baashaarayaan, waa soo Ogaadeenka ma aadi kar dhulki Ogaadeen. Intuu ka tago Maraykanka, Jigjige iyo Kismaayo iyo Gaaris ma aadi karaan, balaayaa sugaysa. Ogaadeen waa dadka ugu qaab daran waay. Ma education la-aan ba? I don't know. Ogaadeenow, dib isugu laabo.
Xaqiiqatan Jiheeye inta uu ka sheekeeyey wax beenaa kuma jiro. Ani shalay muuqaalkan waxaan arkayay meelo badan in lagu soo diray, inkastoo aanan jeclaanin muuqaalkan isaga inaan ka hadlo, oo because haddii aan damco inaan hadlo, anigu waxaan ka hadlayaa xaqiiqda dhabta ah, waxyaabaha Gaaris ka jiro iyo sidoo kale waxyaabaha ka qarsoon dunida kale inaan bannaanka keeno ayaan diidanaa. Hadda waxaa weeye hal xumaana ah oo waxaa weye ceeb ah oo walaalka uu leeyahay mise walaalada muslimiinta islaamka ay leeyihiin, wuxuu haddii aad u qariso, Ilahi subxana wa tacaala muxuu kuu qarinayaa 9 ama 10 ceebood adiga aad leedahay. Marka intaasaan waxaan islaa bal yaro qari, bal u yara kaadi, bal bahashan bannaankaa wada keenin. Laakiin maanta markaan arkay Jiheeye inuu ka hadlay in general intaani aaminsanaa, markuu ka hadlaa arkay, xaqiiqatan waxaan is dhahay bal ummadda kale ee aanan fahamsanayn qoyskan la yidhaahdo Ogaadeen ee keliya faankooda markuu yahay inay faanaan, ku faanaya keliya annaga Ogaadeen baa nahay, 30 milyan baa nahay, Annaga Ogaadeen baan nahay, 20 milyan baan nahay, annaga Ogaadeen baan nahay, 18 milyan baan nahay ku faanayo ee maanta meel walba la taagan keliya annaga intaasoo milyan baan nahay, oo faankooda intaa uusan waxa weeye wax dhaafsan uusan jirin, aysan ku faani karin. Annaga Ogaadeen baan nahay, waxaan degnaa dowlad deegaanka NFD baan degnaa, nabad baan ku qabnaa, dadka noo imaado waynala macaashaan, bulshada dad yaqaan baan nahay, bulshada noo soo martida waa marti soornaa, ayagoo ku faanaya ma arkaysa. Laakiin waa dadyow kan madaxda ah iyo kan shacabka ah waa isku ra'yi, isku fikir, isku itaal, isku garasho, iyaga dhanba hal meel bay wada taagan yihiin. Waa dadyowga keliya markaas si u fiiris aad is leedahay dadkan waa laba qolay keliya u dhexeeyaan. Aniga markaan observation sameeyey, aan baaritaano fara badan aan sameeyey, Ogaadeen waxaan ka waayey laba qolo inuu udhexeeyo. Laba qolo haddee mid saddexaad kuma jiro. Kow waa midka koowaade, Ogaadeen inuu yahay maanta dabadhaq. Waxaa arkaysaa NFD hadda markaad fiiriso, tusaale markaad fiiriso, Kenya xaaraan iskaaga haysato oo kaa wiilashii nin askari hadda maalin dhaweyd wiilkii dilay ilaa haddeertan lama hayo, wuu iska baxsaday. Madaxdoodii meeshii la rabay inay ka hadlaan dilka iyo dhaca iyo boobka lagu hayo ay ku hayaan dowladdan deriskale ah ee weliba Kenya, meeshii la rabay in laga hadlo cid ka hadlaysa ma arkaysa. Keliya waxaa lagu leeyahay Aadan Barraa ugu horreeyey, gabadhii yareed oo ka hadashay ee MCA u taagneed, maxay ahayd, Siman. Waxaan arkayna asagoo intuu meel soo fadhiista leh gabadhaasayto waalid baa dhalay ma ogta, asagoo laan arkayna. Waa ninkii dhannaa wasiirka caafimaadka, waa ninkii la islahaa waay maanta waxbuu qaban doonaa, dadku waxbuu u sheegi doonaa, cunugaa la dilay arrintiisa waxbuu ka dhihi doonaa, waan soo qaban doonaa, process aan ku jirnaa, asagoo laan arkay. Maalmo waxaa hadda kasoo wareegay, bil baa kasoo wareegta, awey, ma la soo qabta? Maya. Waxaan tagaynaa go to waxaa tagtaa dowlad deegaanka, tag kililka tag. Markaad tagto Etoobiya iska maamulato midka maanta la dooranayo. Hadda waa arkaysan doorashada hadda dhacday ee weliba dowlad deegaanka. Waxaa arkaysan in ninkii Mustafa Cagjar ah uu xoog iskaaga haysto, majaro uu iska haystaa. Wuxuu taagan yahay aniga meeshan Abiya ay keensaday, Abiyaan u adeega, Abiya meeshan iska leh, wuxuu asaga dhahan yani u samaynaya. Dhalinyaradii ayuu maalin walbo miduu xiro, miduu dilo, miduu waxaa arkaysaa hooyo miskiin ah oo lagu leeyahay Jigjiga waa la iska dilay, wax lagu dilay lama yaqaano. Haddaba marka Ogaadeenka waxaan ka waayey dabadhaq oo maanta hore inay yihiin kuwa gumaysi ku jir ah, ayaga dhanba gumaysi ku jiraan. Labo, midda labaad, jaajuus. Nin Ogaadeen ah ma arkaysid oo intuu meel taga si nabada ugu noolaad. Waa qowmiyad dhan oo intaan ka yaaba aan idhi, war qowmiyaddan Ogaadeen maxaa ka qaldan, sidee wax ka yihiin? Soo dad danoo noolo, caamo laho, culummo laho, dadka maanta dad iska qabtaano aan macnaha is idhi sooma, maxaa ku dhacay? Culammadoodii aawey? May ka hadlaan waxan Gaarisaanta wax ka dhacayo? Ma arkaysa culammadoo ka hadlayso, waa laga aamusan yahay, shib bay ka yihiin. Sheekh Maxamed Cabdi Umal Nairobi buu joogaa, arrintaa ayadaa soo hadal qaawli maarta maya. Sheekh Xasaan Nairobi buu joogaa, Shibili Nairobi buu joogaa. Waa Ogaadeen kulligood, kama hadlayaan, way ka aamusan yihiin. Afkaasay afkii baa juuqda gabay, way iska aamusan yihiin. Culammadii ma hadlayeen, madaxdoodiina waaba kaas way takrifalayaan baa arkaysaa ujeedaabu. Haddaba marka reerka Ogaadeen wax lagula yaaba ma laha. Haddaad aragtay nin madax ah oo gabar intee u timaaday mise hooyo miskiin intee u timaaday caafimaad ka dalbatay, kadibna $5 siiyey, waxaad kala yaabta ma laha. Ileen maanta ugu dambeysay ayaa muuqaal liisoo sheergarinaya wiil la tooriyey oo halbowlaha la jaray yaa Gaarisa liisoo sheergarinaya. Waxaan u malayaa it was like 2 days ago, 2 beri ka hore saan filayo. Yani muuqaalkaas maanta liisoo sheergareeyey, yani cunugii dhalinyarada ahaa xaalkiisa iyo weliba inkastoo horaan lagu soo sheergaray, haddana informationka haddana laga daba keenay. So marka waxaan leeyahay reerka Ogaadeen anu ma waa siduu Jehe sheegay, I don't know, ani xitaa waan ku wareeray. Ma education la'aan bay ka tahay? Education la'aan aan ilahayn dadkan waxbay bartaan. Hadda waa in macnaha aad fiirisa Gaarisa dadka joogo, dadka wax barto dhan ayaga u badan yihiin, because Ogaadeen maanta waa highly educated oo dadka inta ugu badan. Ma caqliyadii marka waxaa ku yar ismaamul ahaan iyo isgarash ahaan iyo qabiil ahaan in laiskugu tago, community ahaan in intii laisdhex galo oo maanta la yidhahdo war maanta adduunkii baa nala yaabay, aan ceebteena asturanno, ma taasay garanayn? Waan fahmi la'ahay. War meeshan Gaarisa la yidhahdo ayaga waa dhaafeen warkeeda, ayay taa maba jiree. Waxaan leeyahay reerkan kore Ogaadeen, walaalayaalow, intaad isku tagtaan siday wax ka bedela. Macquul ma aha waxyaabahani, waa wax laga xishoodo, wax yacni maanta dunida kale idinkula yaabto. War see doonaysaan berrit inaad tirahdaan horta faankan balaayaad wadaan oo intaasoo malyan intaad iska dhaaftaan, waxaad ku faantaan nabad baan haysanaa, annagana lama guumaysto. Jaajuus, midka jaajuus aad ku dhaxartaa xitaa dila. Jaajuuska diintu waxay qabtaa in la dilo. Jaajuusku wuxuu ka daran yahay kan dagaalka aad kula jirto. Kuwa NFD maanta Kenya aad dagaal kula jirto sankadhuudhiga ayuu ka daran yahay. Kuwa aad Jigjiga ku markaad joogto Oromada iyo Xabashiga iyo Balaajina aad kula jirtay ka daran yahay. La dagaalan, iska dil, iska celi. Reerkiina yuusan ceeb usoo jeedin nin noocaas oo kale ah.
Reerka Ogaadeen waxaan leeyahay sidaas wax ka bedela. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya. Dabcan aniga afkaartayda intaasaan kusoo afmeeraya, adigaan kaaga tegayaan kuleeyahay. Bal reerkan maxaad adiga kaga darsan lahayd intaas? Muuqaalka intaan midka xigaan kulmi doono, bal intaan kusoo afmeeraya, meel leer gaarsii.